Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta kormeer guud oo indhaydhayna kusoo maray jidka wadnaha isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay ka socdeen howlo dayactira oo dibahabeyn lagu samaynayo. Jidkani oo hore u ahaan jiray mid dayac fara badani ka muuqda, islamarkaana gaadiidka iskaga kala gooshaya magaalooyinkaasi ay ahaayeen kuwa la kulma dhibaatooyin fara badan xilliga ay ku guda jiraan safaradooda. Wasiirka oo maanta cabaara 10kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika socdaalkiisani ka bilaabay magaalada Hargeysa, gaar ahaana kantaroolka bari, ayaa waxa uu ku gaadhay socdaalkiisaasi indhaydhaynta duleedka magaalada Berbera, gaar ahaana deegaanka degmada Xamaas oo ku taala duleedka magaalada Berbera. Waxaana wasiirku intii kormeerkiisaasi ku guda jiray uu soo marayey wadooyinka dayactirku ka socdo, kuwaasi oo iskugu jira kuwa la dhigayo laami cusub iyo halka dib u habeyn lagu wado biriijyo iyo goobaha ay daadad ku jareen oo hore wasiirku kormeerkan ka horreeyey uu ku maray uu ku bixiyey amar in dib u habeyn lagu sameeyo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta markii kormeerkiisaasi uu soo gebagabeeyey waxa uu warbaahinta kula hadlay goobtaasi, isagoona ka warbixiyey halka ay marayaan wadooyinka xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay in dib u habeyn lagu sameeyo iyo wadadan uu maanta kormeerka kusoo maray. Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxuu yidhi saatan.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay iyo Xamaas maraysa waddadii Berbera iyo Hargeysa isku xidhaysay oo si fiican u socota, qualitigeedana runtii la isku raacay oo aad u qurux badan. Waxa weeye waxay ahayd dee bilowgeedu wakhti dhow bay ahayd in la bilaabay oo ay runtii waxa weeye la filayey, dad badani ka dayrinayeen, laakiinse Ilaahay mahadii, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa in uu nagu guuleeyey. Meel fiican bay maraysaa, waana wadaynaa insha Allahu tacaala ilaa iyo Berbera, kadibna ilaa iyo Sheekh, inta waddada googo'an oo dhan waa isku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ku kalsoonnahay in shaqadanu insha Allahu tacaala iyadoo sidaa qualitiga u leedahay u socota ay noqoto dhammaystiranto ilaa iyo Sheekh inta loo qorsheeyey ee googo'an, kadibna dhammaan ilaa inta laamiga ilaa Laascaanood wixii googo'an ee u baahan wax ka qabasho sidan oo kale loo galo. Waxaa sidoo kale noo soo socda oo aan wiigan rajaynayna insha Allahu tacaala, wakhti muddaa sugaynay, wiiganna rajaynaya inuu soo galo qalabkii waddada Ceerigaabo. Qaar badan baa laga yaabaa dadka inta samaha waxa weeye aan badana carabkooda ku badnayn ama waxa weeye horumarka dalka aan waxa weeyaan aad iyo aad ugu soo jeedin ee dacaayadaha ka dhigtaa waa dhab, waa tanoo tanba shalay waa tii nala lahaa waxba samayn maayaan, waa annagaa Berbera marinayna. Ta Ceerigaabana waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala iyadoo samaysan. Hadday tahay dhaqaalaheedii uu soo ururay waa secure oo meel buu ku xidhan yahay, qofna shilin kama saarin. Dadka yidhaahda dhaqaalaa la isticmaalaya, dhaqaalaa caynkan, guddiga oo wada saxeexda mooyaane oo saddex ku saxeexa mooyaane qofna kama saari karo. Ilaa haddana shilin laga soo saaray mid lagu shubo mooyaane akoonnada kuma jiro. Wuxuu ahaa go'aankii guddigu saxeexday inaynaan waxba ka saarin ilaa ay lacagtu soo wada dhacdo. Lacagta aanu helay waxna waa ballanqaad, waxna waa wax na soo gaadhay oo gacanteeda soo gaadhay. Wixii na soo gaadhay ama ha ka yimaado dawladda ama ha ka yimaado qurbaha ama ha ka yimaado muwaadiniinta gudaha joogta ama ha ka yimaado dadka kala duwan ee muxsiniinta ah, waxaanu soo bandhigaynaa insha Allahu tacala wiiga soo socda biidni Illahi tacala. Marka qalabka soo gaadho ayaanu iyagii qalabkiiba soo bandhigi doonaa. In badan oo niyad xumo dadka u sheegaysa oo war fitnaha u sheegaysana markaasaanu tusin doonaa inay horumarka ka soo hor jeedaan oo ujeeddadooda horumar ka soo hor jeedo ee aanay ahayn dad waxa weeye wanaag kaga hadlaya. Waxaan leenahay waan muujin doonaa ishaa macallina, waxba faani mayno, laakiinse wax cad baanu annagu soo bandhigaynaa. Sidaanu tan soo bandhignay shalay waa loogaa markaanu tan hawsheeda gelaynay, intii hadal iyo qayle ka socotay, intii la lahaa gaadiid baa diidaya, gaadiidka waaweyna waa kuwaa maraya, idinku waraysta. Mid waliba wuxuu ogol yahay cashuurtii la saaray tu ka badan inuu bixiyo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo halkan jeclayna mar iyo lababa uga mahad celiyo gaadiidleyda waaweyn oo noo keentay dhaqaale ay iska soo ururiyeen oo muujiyey muwaadiniin inay yihiin, EU-da iyo qolyaha ina caawinaya ay u soo direen, laakiinse wixii dhaqaale ay noogu ballan qaadeen inay nala bixiyaan bay noogu ballan qaadeen. 2 milyan oo hore markii hore ballan qaadeen, 2 milyan oo dambana imika way soo daayeen oo waxa weeye waxay ku jirtaa pipeline-ka. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inay shaqadan ku biirto, waa la isla waafaqay. Sidoo kale waddadii Dila iyo u dhaxaysay waxa weeye Boorame, Dila iyo Kalabaydh baan leeyahay, intii googoonayd iyadana sidoo kale way soo daayeen, sanduuqa horumarinta laga soo daayey. Iyadana waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaanu bilowno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Yaasiin oo ah injineerka shirkadda Amal oo ah shirkadda iyadoo dhismahan ka bilowday wadadani ku howlanaa xilligii aan goobtaasi gaadhnay.
Ahaayey Road Authority-gu aan improvement ugu samayno oo ay noqoto wasiirku arrinku jecelaya inuu sameeyo mid u hirgalay, waana hirgelaya insha Allahu tacaala. Ayaan isku daynaa, waanu markaa waanu ku faraxsannahay hawshan extensionka wasiirku sii daayey ilaa Berbera ilaa Sheekh.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday Midowda Yurub oo ayagu deeqbixiyaasha xukuumadda Somaliland ka caawiya dhinaca dhaqaalaha, iyo sidoo kale saraakiil ka socday hay-adda wadooyinka. Wadadani oo ah mid halbowla ah islamarkaana isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa waxay ka qayb qaadan doontaa isku xidhka gaadiidka iyagu u kala gooshaya labadaasi magaalo, iyadoo waddadana markeedii hore ahayd mid dayac fara badani ka muuqday. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.